Salaan dabadeed, waxaa ii sharafa inaan imaado degmadan 38 sano ka bacdi, degmadan oo ah degmadii anigu aan ku dhashay. Derbigaas muuqda oo hadda aniga ii muuqda waa dugsiga hoose degmada Aadan Yabaal. Qolka geeska ayaa 50 sano ka hor waxaan ka bilaabay fasalka koowaad ee waxbarashada. Nasiib darra, laakiin waa xiran yihi. Dhinacaas kale dugsi qur-aan ku yaala oo 70 sano ka hor la dhisay ayaan alif waxmale ka bilaabay. Asaguna nasiib daro, asaguna waa xiran yihi. Isbitaalka Aadan Yabaal oo Yabarow sheegay waa isbitaalka hooyaday lagaga umuliyey. Dhakhtarka hooyaday umuliyey waxaa la dhihi jiray Cabdigafac, asaguna waa taliya, waa xiran yahi. Halkan waxaa ku yaala xaruntii dowladda hoose oo diiwaankeennu ku jiray oo kaartanaashatadeena iyo waxayna ku yaaleen, iyagana waa la kala haatiyey, meelay ka baxeen ma leh. Masaajidkaas degmada Aadan Yabaal oo jaamaca waa masjidkii weynaayo shiiqoo salaada nagula baro, aabbay shiiqa ahaa jiray, asagana waa lagu kala tegey. Marka musiibada ka dhacday magaaladan waxaad ka garan kartaa adoon meel kala aadin. Aniga taariikhdeyda yar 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 baad ka garan kartaa. Haddii iskuulkii aan fasalka koobaad ka bilaabay xiran yahay, dugsi qur-aankii aan alif waxmale ka bilaabay hadduu xiran yahay oo la xiray, rikoorkayga meeshi lagu hayo degmada dowladda hoose hadduu xiran yahay, isbitaalkii laygu umuliyey haddii lagu kala tegey, waad garan kartaa. Da'deedana waa ujeedaa, already I'm 60 years old. Marka dhibaatada jirta waad garan kartaa. Marka in lagu faafiya uma baahna, laakiin waxaan rabaa inaan usoo jeesto. Nasiib wanaag waxaa tahay ra-iisul wasaarihii labaad ee yimaada magaaladan 60 sano ka bacdi. 1962-kii waxaa yimid ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, isla markaasna ahaa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo degmo ka dhigay markay dadku deegaanka codsadeen. Hadda ma oga haddii laga dhigi karo degmada Aadan Yabaal ay codsan karaan in laga dhigo gobol iyo in kale, ma kala aqaan, laakiin gaaraan uga wada hadli doonaa dowladda Hirshabeellaan, gaar uga wada hadlaynaa si ay gobol u noqoto. Laakiin sidaasoo ay tahay, magaaladan dadka Soomaalidu ma oga, magaaladani waa magaalada laga waardiyeeyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddii ay halkaani nabad tahay, caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho, waa nabad. Haddaynan halkaani nabad ahayna, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho nabad ma ah. Taas waa in la ogaado. Waa strategic waaye. Badda iyo webiga min 90 kilomitray u jirtaa. Inta u dhexaysa dhulkaasi waa dhulka dhulweynaha Soomaaliya, gaar ahaan Mudug iyo waqooyi bari ee Soomaaliya dhabarka sida waaye. Meeshaan wixii ka soo baxa dhulkaas oo ku sii jeeda Muqdisho halkanaa lagu filtareeyaa ama lagu sii daayaa ama loo gudbiyaa. Halkan haddii difaaca Soomaaliya uu yaallo, madaxtooyada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waa nabadgelaysaa. Haddii halkaa dayacantaane, meeshaasu nabad noqon mayso. Taariikhduna sidaasay sheegaysaa, dowladihii dalka soo marana sidaasay sheegayaan. Hadalka ma rabo inaan ku dheeraado. Keliya waxaan rabaa dadkii isu xil saaray hawshaan oo uga horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle dabcan iyo dowladda federaalka, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo dadka degaanka oo gartay inay dib dalka Soomaaliya u xoreeyaan. Aan hadaayay xaqiiqatan ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay arrin muhiima uu sheegay. Wuxuu dhahay Soomaaliya mar kaley dhalanaysaa, Soomaaliya mar kaley dhalanaysaa. Waxay Soomaaliya mar kale u dhalanaysaa magaaladan hadda aan joogno, degmada Aadan Yabaal, 35 sano wax domestic order ama dowladnimaa kama jirin. Macnaha dowladdii hore 60 ka dhalatay waa duntay, tii kale ayaa hadda dhalanaysa. And then waxaan rabaa munaasabadda inaan uga faa'iidaysto arrin kaleeto oo muhiima oo ah waxaa la joogaa, si fiican lay dhegeysto, waxaa la joogaa xilligii dadka Soomaaliyeed ay noqon lahaayeen bini aadmi oy u dhaqmi lahaayeen sida bini aadmiga. Waxaa la joogaa xilligii dowladda Soomaaliya ay dadkeeda ula dhaqmi lahayd dadkeedu inay yihiin bini aadmi. Waana midda keentay maanta in dowladdii ay timaado degmadan Aadan Yabaal si ay dadka u dhegaysato oy dadka ugula dhaqanto si bini aadmi ah. Macnaha waxaan u jeedaa, haddii ay dowla jirto oysan dadkeeda si bini aadinimo ula dhaqmayn, Sida hadda kuwa meesha laga kiciyo kaleeto iyo kuwa lamida, markaa dowladnimo imaan mayso. Marka halkudhigga ah dowladda Soomaaliya inay dadkeeda ula dhaqanto si bini aadmi ah, dadkuna ay dowladdooda ula dhaqmaan si bini aadmi ah, waa tilaab fiican. Dowladnimada ah kuu soo hartay, dowladnimada waxaa iskale shacbiga. Taas waay haddii ay shacbiga Soomaalidu ay kaceen oo ay doorteen inay dowlad noqdaan, ayaa dowladda waxaa u suurto gashay shacbiga inay taageerto. Macnaha marka waxaan u jeednaa, macnaha dowladnimadu waxay tahay midna waxaa waye dowlad ayadaa dadka iska leh, dadka midna waxay tahay dadka ayaa dowladda leh. Dowladda dhalanaysa waa dowladdii dadka lahayd. Taas waaye midda keentay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, abaanduuli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay niman shacbi ah oo hubaysan inay la socdaan oy la noolaan karaan oy la socdaan. Kalsoonidaas oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo ninka afraad ah jamhuuriyadda inuu niman shacbi ahoo hubaysan oo cid soo baartay iyo waxay yihiin aan la garanayn, laakiin dee iyagu sheeganaya inay yihiin niman xaqudirar, haddana duruufta aan ku noolnahay, inuu ra-iisul wasaaruhu u yimaado, madaxweynuhu u yimaado, taliyaha ciidanku la joogo, macnaha waxay tusaale ka tahay waxaa bilaabatay dowladdii dadku lahaay. Macnaha waxaan u jeednaa degmadan Aadan Yabaalaan ka bilaabaynaa, waxaa laga dhisayaa maamul dowladeed oo adinku reer Aadan Yabaalow aad leedihiin, adinkaa dowladnimada iskale. Tii shalay waxaa loo diiday ama loola dagaalamay in la dareemayo inaan lalahayn, waa ilaa haddii la leeyahay hadda lama dagaalameen. Tan adinkaa iskale, dhiiggiinaad ku keenaysiin, xoolihiinaad ku keenaysiin, waxaad uga badbaadaysiin. Sheeke ayaa jirta hadda uu ii sheega odayaasha mid ka mid a, Xaaji Barow, aadan uga xanuunsaday. Wuxuu dhahay, waxaana soo martou dhahay, wiilkaaga keen, qoroga uu ku dagaalamaya keen, xoolaha uu cunaya keen, dhibkow geystana adaa lagu haystaa, oo xaqiiqo ah, oo xaqiiqo ah. Waa kas Xaaji Barow, waa 70 jir, waa dhakhtarkii isbitaalka igu daawo jira, waa markaa Ingiriiska ah, inkastoo hadda islaagna. Waxaan u jeedaa macnaha isbeddelka dhacaya. Waxaa la rabaa reer Aadan Yabaalow inaadan dowladda sugina oo adinku aad wax qabsatiin. Infrastructureki iyo dowladda aas-aaskeeda waa haysatiin. Saldhiggi waa dhisan yahay, iskuulki waa kaasa, waa dhisan yahay, isbitaalka daawu u baahan yahay. Wax waliba inaad adinku qabsatiin. Waa dhammaatay markii dowladdu ay dadka iyadu wax kasta qaban jirtay. Hadda dadkaa la rabaa wax kasta inay qabtaan. Lacagtiina isku darsada. Gurigan wuxuu ahaa jiray guriga martida, waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweyneyaal hore. Waa hubaa horta jaalisaad horta inta lagu soo dhaweeyey, jaalisaad inta lagu soo dhaweeyey laba jeer ha, waana loogu gabya gabaygowna ku tego kuma soo laaban. Marka ra-iisul wasaarahana gabar fiican iyo shirib fiican ku sagootiyo oo soo laabasho leh, oo mid fiican oo sii jooga ha lagu sagootiyo iyo dowladda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aniguna Xasan Sheikh ahaan iskuulkaasaan ka baxay, waa ujeediin, waa muuqdaa. Haddii aanan iskuulkaas anoo maalin fiiro qaawan la ii qori lahayn, shahaadada PhD ga ma qaadan lahayn. Ilmihiina qora, halkaas ka qora, shahaadada PhD qaadanayaan, niman caalamihay noqonayaan. Ilmihiina keena. Waxaana ka shaqayn doonaa si shaksi ah dib u soo nooleynta waxbarashada degmada Aadan Yabaal.